Taagan yahay anigu muhiimadda lacagta maaha.
Waa beentii. Haddaan lacagta muxuu doonayaa?
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, marka aan weydiiyey waaba la ii jaakaray, waana lay soo caayay.
Waa gartay.
Marka wuxuu dhahay xoolahaygii baa inta layga xaday oo si tuugnimo layga xaday oo magacyadoodii ku xusan yihiin oo adreeskii ku xusan yahay oo jaakadii uu xidhan yahay oo dharkii uu xidhan yahay, macal jaakadii, shaatigii, surweelkii uu dafiraya. Markaan luuqa kala hadlana si fiican laylama hadlo.
Aniga marka abti hal mid baan u fahmay. Dadka jooga social mediaha ee jooga Malaysia iyo fanaaniintani abti way is ogyihiin, kow dheh.
Haye.
Waa daraamo la jilayo.
Oo see loo jilaya? Ma qofkan waxaan la caayayo labalabuufka lagu tilmaamo?
Isugana ku cadde waxaan hooyadooda beerka laga laagayo oo kilish lagu jibiyey bay xitaa samaynayeen, aan cidna hadda ka hadlayn. Aan kugu warramo.
See uga hadleen? Labadii gabdhood soo kuwa iscaayaya maaha, weli way is haystaan.
Dhegeyso horta, waxaan waa miidiyaha, annaga miidiyaha waa waxbaa lagu cunaaya. Dhegeyso. Dayax iyo ninkan dayax baryaanka lama hadal hayo, waa damay, waa ogtahay, cid hadal haysaa ma jirto. Sababta nimanka daar qolka Daahir Calasow tagaya oo doodaya saxaafadan wuxuu hadduu waxaaday uu isku ogyahay xitaa ama uu wax dafirayo, qolka Daahir Calasow ma tageen.
Soo ka dafiray wiilkiisiiba xataa dafiraye.
Ukaadina abti ukaa horta dhabay, wuu iska aamusi lahaa. Dafiraadda wiilka waa attention baa laga raadinayaa. Wiilkan oo looga inuu dhalay waranaya magaciisa lama dhahoba si loo hadal hayo. YouTube-ka dho clip soo dhigaya, wuu qarxaya, saameyn buu yeelanaya. Dadkan Malaysia jooga mar walba waxay sameeyaan arrin controversial miyaa la dhaaf Ingiriiska ma aqaane, la yaab leh oo bulshada gilgila oo dadku yaabaan. Hooyaa la dilay, islaamaa beerka laga laaday, yar baa la kufsaday, mid baa la garaacay, hebel baa xaggi la geey. Waxaasoo dhan waa for views.
Oo dayax daraamo dayax views ku baahaya maxay tahay?
Waxaasoo dhan
Malaayiin baa daawatay isagoo Daraama ya.
Kee weye? Ayay malaayiin daawataa.
Naga daadee, saxaaf baa la jirtaa.
Abti dhegeysadee,
400 400 lacag haddaysan ahayn ma biyo ama water ba.
Abti lama jiro, dhegeyso horta.
Tusbax.
Horta dhegeyso abti, xanaaqine. Waxbaa ku watee.
Weyno qofaa lacagtiisi laleeyahay.
Waxbaa ku watee, waxbaa ku watee, waa ku ogahay, waxbaa ku watee, muud galba horta.
Ah, maya de abti, qof la dhacay baa laleeyahay waa daraama, maxaa de waa taas waa shay.
Abti, adigu labada nin maxaa u kala hiilinaysaa? Waxba ma ogide.
Maxaan anigu risiidkaa ii muuqda, risiidkii baan arkay, dharkii inuu xidhan yahay baan arkay, waraaqii baan arkay, magacyadii.
Rasiidka inay lacagta isa siiyeen oo hawshooda ogyihin ma ogide, muud galba.
Maxaa waan ogahay abti, dayaxo qaylinaya soo kan muxuu la calaadaya dayax hadduusan meel walba u leeyahay lacagta ii soo celi.
Abti horta muud gal, halka dhamaystee.
Abti naga daa abti, maalin walba soodiga libaax lagugu dhufto ma haddaysan lacag ahayn.
Hadda abti maxaa qaldan dee? Wixii adigu maxaa difaac ugu jirtaa ilaa
Dee maya abti, lacagtaan ka gubanaya anigoo lacagta layga xadoo kale ka dhigan tahay. Ilaahay baa
Hadda horta bal horta mawduuca dhegeyso.
130 eeraa ka samri la'ah ilaa booliisu tegay, 4 saacadood u fadhiyey.
Soo adiga haddana lahaa dayax dalmusha lacag ma rabo, soo adiga nagu lahaa maxaa u kala hadlaysaa?
Maya, soo lacag maaha dee, muxuu timaha u jarayaa oo u furtay moorla haddii uusan lacag rabin? Oo u heesayaa maalin walba mikrofoonka u sitaa.
Dee hadda adaa igu lahaa ninku lacag ma rabo ee. Hadda waxaa igu lahaa ninku lacag ma rabo.
Dee lacag ma rabe haddeer kolle ma kolle lacagtiisa usoo noqonaysaa.
Adigu lahaa. Waa yahay. Aan qodobka dhameeyo.
Tuug in la barto soo maa.
Halka qodob aan dhameeyo.
Haye.
Abti wax fahan, social media waa lagu heshiiyaa waxyaabo badan oo daraamo ah. Hadda waa arkaysa beriga dhoweyd istaahiliya, waa aragtay, waa isfurnay, isma furin, inta luuqa soo wada hadlaan markuu views ka yara dhaco unbay isdagaalaan oo dhahaan aan isqabanno. Waa farta xaajiye bisla waa ogey wax safarka iyo howlahan iyo in laisla fariisto iyo in laisqaadqaado iyo in labada isu tagaan oo waxna waa daraama. Dadku way ku wada socdaan, iyagoo lagu wada socdo waa social media la rabaa dadka in loo xaraabeeyo, ma garatay? Muhiimaddu maaha viewskaaga in lagu daawado. Haddii lagu 10,000 qof daawatay, haddii kaleba caan ma tihid. Caannimadu waa in laga hadlayaa.
Miya?
Eeg, viewska lagu sheegay maaha in adigu heshid.
Hee.
Waa in laga hadlaya. Hadda maanta aniga haddaan qol soo furto oo 5,000 qof i daawato, waan cidna iga hadlin, reaction iga bixin, intaa qolkayga daawato ma dhaafayo. Intaa unbay daawanaysaa. Laakiin marka YouTube-ka lagaga soo dhego, Facebook qoraal laga soo qoro, qolalka TikTok laga soo furto, lay falaanqeeyo, dee Soomaali dhan bay daawanaysaa. Marka waa qarxay. Waxa laga hadlayo ma aha viewska lagu sheegayo, waa attentionka markaa qofku helayo ee la siinayo. Imse qof baa dayax danu shafanaan wey ina wadiyaa soo hadal qaaday, saxaafiyaa soo hadal qaaday, views badan oo aragtay maalin meel baa daawad hal qof boqol ka soo furta saxaajiyo oranaya ama dhaliilaya ama ammaanaya ma jiro. Marka dadkan badanaa waxay rabaan in la hadal hayo. Hadal hayntuna waa wax loo baahaya mediaha. Maalinta lagu ilaawo waa saqiirtay.
Okay, Waayahay, ma tuugnimaa laygu hadal haynaya abti? Eeg, waxaa jira qof wuxuu sharaftiisa ku ilaashado.
Ma ninka hooyadii buu beer ka laagayle iyo walaashii buu kili ku jibiyey?
Baa leedahay.
Oo muxuu ugu jabin waayey? So yaa isla hadlayso? Kuwan is haysta maaha, gabadhii walaasheed ka ballaadhinayso. Hadda walaasheed waxay kusoo tilmaamtay.
Dee ishaysitaankaasaba Daraamo aba waa laisla ogyahay, ishaysitaankaaba daraamo ah.
Ma qof walaashii ku tilmaamay xalaashii xaaraanta ma kala taqaanaa daraama?
War waa daraama waxaasi dee, maxaa ka sheekeynaysaa ho?
Ee abti, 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 waxaan inaa lilaahi wa Waxani waa run haddaba.
Abti, social mediaha. Gabadhan aadna la yidhaahdo waa taqaanaa, TikTok waa soo gashaa, game looma ciyaaro. Ubax bay urursataa, habeen walba tirisaa oo urursataa, waa urursataa, waa urursataa. $100 bay ka heshaa isbuucii, way faraxsan tahay. Qof kasta marka views ay u heli lahay, hooyadeed ba sheegaysaa, walaasheed beer ka laagaysaa. Iyagoo
War abti, lacagta way dhaceen, daraamo maaha taniye. Lacagta waa la rabaa 400. Wareer mar.
Haddee lacagta dhaceen xitaa 400 euro wax weyn maaha, anaa bixinaya, anaa bixinaya.
Anigii soo dir, anaa dayax
May, anaa bixinaya hadda, anaa galabta
Hadda ma bixinaysa? Anaa dayax u qaadaya, anigii soo dir, anaa u geynaya.
Anaa bixinaya, haa. Dayax Danush aan kusoo diraya, baybalkaa soo sheeg. Dayax Danush anaa lacagta u celinaya. Anaa damaanad
Makhaati ka noqda, sug sug sug, makhaati ka noqda. Anaa dayax u qaadaya,
War annagaa bixinayna, maxaa maraati nin baan nahay.
Dhicidii labaad ba.
Asmac.
Ii soo dir.
Abti, asmac, anaa bixinaya.
Baybalka igu sug yaa.
Haa, Dayax Danuushe u dir, anaa bixinaya. Oo bilahi tawfiiq, hadalka halkaa lagu dhameeyo. Soo wax laga haysto lacag maaha.
Ani ii soo dir.
Waa diyaar, bes waa baybalkaa iisoo dir, ila soo hadal, ku salaamaya.
Haye, haddaan kaa waayo baybalkayga sawir baan ka soo qaaday, waxaan leeyahay arka Sanaag waa
Anigana hal mid baan kaa rabaa.
Haye.
Lacagta Dayax Danuushe inuu soo hadlo u dhaho lacagta way soo gaadhay. Adna cadayna soo dirtay, ninkaa u dirtay, anuu adigu ma siin leeyahay.
Marka hore ani ii soo dir lacagta.
Dee adiga eeg, adiga waa kuu diraya. Adiga waxaan kaa rabaa inaad ninkii lacagta caddaynta hadha u geysid, dadka bulshada u cadaysid inaad ninka lacagta ku wareejisay oo caddayntana keentid, isaguna soo caddeeyo.
Maya.
Anu lacagta adigu siin maayo.
Maxaa kala doonaya? Waa sii dhacaya ana.
Ya.
Haddaan warka ku caddeeyo waa sii dhacaya.
Dee bes iga tagdee marka anigu lacag.
Dayax lacag ma rabee, maxaan sameeyaa?
Hadda anu topic inaan xaliyaan rabaa.
Dayax lacag ma rabee, inaan aniga cunaa lai qayb. Inaan aniga cuno abti oo hadhow la dhaho Seynab lacagtii ma dirtay? Maya, ma dirin, waan cunay anigu, warkaygu waa Jaakad siisan maayo.
Hal qodob kalena ogow oo. Hal qodob kale ogow oo. Dayax Danurshe iyo ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Saxaaf. Qolka Daahir Cali baa la tegey, riboosiga lala dhacayo meel walba. War waa views raadis, waxaan abti waqtiga kaaga dhicin, ku salaamaya.
Haye, lacagta iska soo dir.
Riboosiga taabanayaan may arkin, riboosiga la dhacaya may arkin, iyo qosolka adna iga ballaarisa dayaxo lama arag.
Bas waaya, adigu lacagta soo dir, 400 anaa dayax oo diray.
Adna iga ballaarisay, alla dhulkaas la dhacaya isagoo la arkaysaa riboos ka qoraya. Waxaas abti waa been oo ku salaamaya.
Abti waa is haystaan baan malaynayaa. Dayax lacagta soo dir calaayi xaal abti. Bal maxaan u sheegay? Ma iska qaato oo hadhow iraado lacagtii waan cunay dee. Dayaxeedee, dayaxo ma annaga is aragnay baan dhihi lahaa. Goormaan lacag ku siiyey? Ma lacag baan kuu hayey? Awalba waa la dhacay dayax, 400 baa laga dhacay, waxbana uma arkaynin. Taydana repost buu saarayaa dee, udhahaya seedow lacagtii la bixiyey soo celi, ila waa la bixiyey. Intaa un maahane abti, soo dir lacagta. Meeshani waa TikTok, meeshani waa TikTok. Bal maxaa isaga sheegay? Ma iska sugo lacagta ka qaado, anaaba qof waala way iga fakata emote. Walaahi way iga fakatay, iga daayay yaakhi. Commentiga inaa iigu soo qortaan bay ahayd: "Saynabey, qaado lacagta, Saynabey, qaado lacagta." Idinka laftirkiina xaasidiin baa tihiin. Naa qaado lacagta, hadhow ku bood maa i dhahdaan, maa ii soo qortaan. Nio dadka i daawanaya horta ma yocobaa yocobaa. Ani fudeed baa i dilay, fudeed baa i dilay. Bal maa inta 400 iska qaato, aniguna dhar isaga gato oo iraado lacagtii onlinekii baa xaday, intaa sawirra ka soo qaado, shayntii baa xaday, ma iska dhaho. Iga daa, iga daa. Way i dhaaftay, way i dhaaftay. Alla jaanis baa i dhaafay, uu bixin lahaa aarku. Wuxuu dhihi lahaa Seynabtii qadii kale video bay soo duubaysaa, aabtii keena lacagta kama hadhayn.
Wuxuu dhahaa passwordkaaga geli, kabacdi operationka nooca noocaasa aqbal, yes baa oranaysaa.
Waqti anaa ku dee aan ku fahansiiya iyo ogol.
Approve baa oranaysaa. Haddii uu saa samayn waayana, wuxuu iisoo diraa message, ma garatay, oo PIN iisoo raaciyaa, kabacdi aan PINka geliyaa.
Okay, aan kuu sharax abti, haddaba i dhegeyso. Laba system baa jira. Anaa igu dhacday, xataa waraaqii waa ku tusayaa, wallaahi waa naxaysaa. ATM kan cadaanka ah annagu halkan ma lahaan jirnin, Biljin ma lahaan jirin.
Maalin dhaweed baa oo online Sweden ah, anoo inta kaadhka saa u geliyay lacag kaasha kala baxaya uun baan layla sugay. Hal mar uun baa maalin Sabti ah hof la siistay oo meelba furnayn. Waan yaabay, akoonka lacagta lagala baxay wixii baan fiiriyey. Markaas waxaa ogaaday inuu online yahay. Waxaan sameeyey kaarhka marka waan block gareeyey mobilka dhexdiisa Appkaa laga block gareeyaa.
Lagu soo celinaya lacagta.
Moogtahay?
Taa waa ogahay, taa waa ogahay.
Appkaan ka block gareeyey, waan sugay. Isniintii waxaa u tagay kuwa bangiga, waxay dhaheen, "Online may adigu wax kula baxday?" "Maya," baan ku irid. Waxay dhaheen, "Malaha waxa laga yaabaa waa tuugo." Akoonku way iga xireen. Waxay dhaheen, "Lambarkaaga xaggaad gelisay?" Waxaan ku yidhi, "ATM un baan geliyey." Waxay dhaheen, "Waxaa dhici karta in la sawirtay."
Maybe Maybe bangiyada kala duwan.
Ama ha aan kuu sheego, maya, Visa cardkaan ku warramaya. Waxaa jira lambar dheer iyo laba lambar oo CVC ah oo haddii la helo wax walba lagaaga xadi karo.
Dee waa ogahay.
Bangiga waxaan ku yidhi, Kan cusub sugaan ku dhameeyay, kan cusubaan hadda dirsanaya.
Abti maya. Hey.
Waxaan ku idhi, ilaa aniga aan accept gareeyo waa in aanan wax lacaga bangigayga laga bixi karin, waa in aniga saxiixo. Ma fahan?
Aniga abti dhegeyso. Bangiyadu kala duwan yihiin, waa sax, qofku wuu ku xiran karaa in loo soo diro message, laakiin bangiyada wadanka anugu isticmaalay miya duwan. Annaga wadankayga bangiga adiga oo aan ku xiran, haddii aad online wax ka iibsanaysid, wuxuu kuu soo dirayaa code oo koranaya applicationkaaga gal, notificationka waad gelaysaa, approve baad oranaysaa. Haddii kalena code buu kusoo diraya. Annaga waddankayga saas laga isticmaalo.
Waa hadduu kugu xiran yahay dee, abti.
Weliga kumaanan xiranna, waa Mastercard iyo Visa card, nooc walba aad u baahan
Waa hadduu kugu eeg akoon bangiyo waxaa jira dadka ku takhasusay, hadduusan kuugu xirnayn automatically in yar in yar bay u baxaan, waana waxana la dhacaa bangiyada adduunka oo dhan, maaha waxa keliya.
Dhib male, hadda waa isfahanay, hadda waa isfahanay, Hadda waa isfahanay. Annaga waxaan kala hadlayaa waddanka annagaa isticmaalno.
Haa. Way jiraan, maya, wallaahi weli layma soo celin. Yacni way ku socotaa, already waa report gareeyey. Marka waxay dhaheen jawaab naga sug, cidda la baxday dabagal bay ku wadaan. Anin keliya maahayn, dad badan baa la dhacay bay dhaheen, lacag laga googoosta. Waxyaabo dhaca weeye waxaasi. Bishii hore saa lai galay, 100 iyo xoogaa layga dhacay. Iimaanka Allah ka qaadee hakarada.
Kol baa soo galay, ma maqlaysaa abti? Anigu dhib male.
Xan baa abti lagugu daldalayaa. Marka dayaxkiisu u furan yahay dee kuwa Soomaaliya igting maba eegaanba. Haddii la helo CV-ga, eeg, CV-gu waa saddex number, koodhkaaga dheeree hoose ka sare maaha iyo CV-gaas haddii la helo saddexdaa koodh.
Lacagta ma la dhameeyey marka? Hadda ma la xaliyey nimankii 400 isku haystay?
Maya dee nimankii way dafiray, ninkii wuuba dafirayaaba.
Hal libax weeye, hal libaxanaa bixinaye.
Dee muhiimaddu.